Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Han Siyaasi waxaa idiin soo diyaarisay dalada SONSAF oo ay ku midoobeen ururadan dowliga ahayn. Waxaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaana aasaasay ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan, xubno ka kala socday ganacsatada, madax dhaqmeedka, ururada xirfadlayaasha, culimaaudiinka. SONSAF waxa ay noqotay hay-adda hormuud ka ah bulshada rayidka ah oo loo igmaday inay xoojiso codka jilayaasha aan dowliga ahayn ee Somaliland, taas oo u sahlaysa inay door firfircoon ku yeeshaan wadahadallada siyaasadda, amniga, dhisidda dimuqraadiyadda, dhimista fakhriga, xuquuqal insaanka, kaabayaasha dhaqaale iyo maamul wanaagga. Barnaamijkan Han Siyaasi oo ku bixi doona hab online, barnaamijkan oo loogu talagalay dhammaan haweenka Somaliland inay wax ka ogaadaan aasaaska siyaasadda, iyada oo loo marayo in la dhiso xirfadda hogaaminta. Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaanu barnaamijkeena Han Siyaasi ku soo qaadanaynaa xeerarka u yaala Somaliland iyo siyaasadaha ay leedahay, siday haweenka Somaliland u taageeraan. Barnaamijka Han Siyaasi waxaan toddobaadkan kaga hadlaynaa shuruucda dalka iyo siday haweenka u taageeraan. Waxaan ku soo dhaweynayaa waraysiga aan la yeelanay Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Ma jiraan xeerar ama siyaasad oo ay Somaliland leedahay oo ilaalinaya xuquuqda haweenka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Somaliland waxay leedahay dastuur iyo xeerar loogu talagalay inuu ilaaliyo muwaadiniinta Somaliland oo ka kooban rag iyo dumar iyo caruur. Sidaa awgeed, maadaama dastuurku yahay heshiiska bulsho ama sharciga ugu sarreeyay Somaliland leedahay, dastuurkaasa wuxuu damaanad qaadaya xuquuqaha iyo xorriyaadka ay leeyihiin haweenka reer Somaliland, hadday noqoto mid siyaasadeed, mid dhaqan dhaqaale, mid bulsho iyo maxaan ku dhahday mid sharciba. Waxaanay kala sameyn xuquuqaha dhammaan muwaadiniinta kale ee ragga ah. Sidoo kale waxaa jira inay haweenku ay reeban tahay in lagu takooro jinsigooda, isirkooga, dhalashada, waxaasoo dhan marka la joogo sharciga hortiisa. Waxaana leeyihin xuquuq iyo waajibaad siman oo siinaya dastuurka Somaliland, gaar ahaan.
Waa maxay caqabadaha sharci ee haysta haweenka?
Waa mahadsanta walaal Nafiisa. Haweenka reer Somaliland caqabado sharci iyo kuwa siyaasadeed oo isku dhafan baa haysta. Haddaan kuwa sharci ku horeeyo, tusaale ahaan qodobka 36aad ee dastuurka Somaliland oo damaanad qaadaya xuquuqda haweenku wuxuu tilmaamayaa inay dowladda waajib ku tahay inay cirib tirto dhammaan tacadiyada jir ahaaneed iyo kuwa maskax ahaaneed ee soo jireenka ah ay la kulmi jireen haweenkeenu. Waxaanu tilmaamaya inay dowladdu barnaamijka ka soo saarto, barnaamijyadaas oo noqonaya siyaasado iyo xeerar. Dowladdu may samayn. Tusaale ahaan, ma jiro xeerka FGM-ku ama gudniinka fircooniga ah oo la aqoonsan yahay inuu yahay fal axmaqnimo ah, islamarkaana torture ku ah jirka haweenka. Sidoo kale ma jiro xeerkii family lawga ama xeerka qoyska oo siinaya xuquuqihii qoyska iyo markay isku dhacaan khilaafyadoodii maxkamadaha iyo nidaamyadaas. Sidoo kale ma jiro domestic violence actiga ama xeerkii rabshadaha qoyska ka dhex dhaca. Sidoo kale waxaynu ognahay xeerkii kufsiga ee hore loo sameeyey in haddana mar dambe la candadoole oo xuquuqo badan uu seejinayo haweenka dhibanayaasha ah. Waxaa sidoo kale horyaala caqabad ah marka xagga sharciga laga eegayo haweenka xeerka jinsiyadda Somaliland oo 2002-dii soo baxay, xeerkaasoo xadidaya xuquuqaha muwaadinimo ee haweenka reer Somaliland oo kuweeshan garaynaya iyo caruurtoodaba, oo tilmaamaya hadday gabadha guursateen in ajaanib ah islamarkaana ay doorato dhalashadiisa, waxay luminaysaa jinsiyadeed. Marka caqabado sharciyo badan baa haweenka haysta hadday noqoto dhinacyadaas oo dhan. Welina dowladdu tallaabooyinkaas may qaadin lagu tirtirayo noocyada takoorka ay ku salaysan haweenka, islamarkaana ka yimaada jinsiga.
Ma loo baahan yahay in la sameeyo xeerar ilaalinaya xuquuqda haweenka, gaar ahaan kuwa ka qaybgalka siyaasadda?
Aada iyo aad waa loo baahan yahay in la helo xeerar kor u qaaday islamarkaana dhiirigelinaya haweenka reer Somaliland inay ka qayb qaataan siyaasadda ama political participation. Safiirka waxaynu ogsoonahay islamarkaana aynu ka warhaynaa haweenka reer Somaliland inay ka maqan saaxadda siyaasadda, gaar ahaan golayaasha xeerdejinta iyo wakiiladii guurtida, golayaasha deegaanka inta ugu badan ee dalka, barasaabada, waxaa ku dhahday wasiirada iyo garsoorka. Sida awgeed siyaasadda keliya maahe, waxa maqan maxaan ku dhahdaa xuquuqii haweenka ku lahayn siyaasadda ka qayb qaataan iyo meelaha taladu ay ka go'ayso, maadaama cidda loo talinayo dadka ugu badan iyagu yihiin, inay haddana ka qayb ahaadaan isla markaana ay qayb ka ahaadaan go'aanada iyaga ku salaysan ee la rabo in dalka lagu maamulo, hadday noqoto kuwo sharci, hadday noqoto kuwo siyaasadeed. Doorashadii ugu dambeysay 11-kii May dhacday ee 2021-ka, sanadkan sii galbanaya, waxaynu ogsoonahay in haweenweynaha reer Somaliland ay nasiib u yeelan waayeen inay ka qayb galaan golayaasha xeerdejinta, gaar ahaan golaha koowaad ee xeerdejinta.
Sidaa awgeed waxaan qabaa inay caqabad sharciya mid siyaasadeed ka haysatay, ta siyaasadeedna in laga qaado, ta sharcina in la sameeyo baan qabaa. Xeerka doorashooyinka lagu daro chapterkii kootada ama oo xuquuq u siinay haweenku inay si maxaan ku dhaha bilaa turxaan ah oo tira cayiman ay kusoo galaan kuraasta ilaa inta lala qabsanayo, iyaguna ay la qabsanayaan kuraasta ay aadaan ay yimaadaan, si inclusivity loo helo oo institutionska dowladda ay noqdaan kuwa ay ku wada jiraan.
Xeerarka caalamiga ah ee ilaalinaya xuquuqda aadamaha Somaliland ma lagu dabaqa?
International Bill of Rights waxa la yidhaahdo ama xeerarka xuquuqda aadamaha la xiriira Somaliland dastuurkeeda uu qaatay oo waa lagu aqbalay inay Somaliland ku shaqeynayso, laakiin waxaan qabaa 100% inaan dabaqin. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano baaqa xuquuqda aadamaha ee UDHR ee soo baxay 1948-kii, ICCPR oo ah mucaahadada ugu weyn ee xuquuqaha siyaasiga iyo madaniga, sida looma wada dabaqo. Waxaan ognahay in dadka loo xidhxidhayay markay xisbiyada iska sharaxayeen in doorashooyinkii golaha wakiilada u tartamayeen ee reeroogu xidhayeen. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa isaska inaan conventionka la tixgelin, CRC sidoo kale iyo CEDAW Convention oo ah conventionka ama axdiga caalamiga ah ee tirtiraya dhammaan noocyada takoorka ee ku salaysan jinsiga, islamarkaana aanay weli toos uga dhaqangelin. Marka maxkamadaheena iyo hay'adaha cadaaladda ee dabaqa ama fasiro shuruucda la joogana, go'aanadooda iyo xukunada ay soo saarayaan kuma saleeyaan mucaahadooyinka caalamiga ah ee lagu ilaaliyo xuquuqul insaanka ama minqiyaaska caalamiga ah ee sharciyadu ay u dhigeen xuquuqda aadamaha ee adduunku isla waafaqsan yahay. Waxaana soo jeedinayaa in la waafajiyo sharciyadeena, sharci kastoo la sameynayo wixii aan shareecadeena ka hor imanayn in lagu saleeyo, lagu fadhiisiiyo mucaahadooyinka caalamiga xuquuqda aadamaha, maadaama Somaliland dastuurkeega ay ku qaadatay inay ixtiraamayso mucaahadooyinka caalamiga ah ee dowladaha loo yaqaan public international lawga, treatieska ay Soomaaliya gashay xilliga ay Somaliland Soomaaliya isku jireen. Sidoo kale qodobka 20aad dastuurkan uu tilmaamayo noocyada fasiraadda sharciyada la saarayo in la waafajiyo minqiyaasyada caalamiga ee xuquuqul insaanka lagu ilaaliyo, ay kamid yihiin afartaa core ee aan soo sheegay kala ah UDHR, ICCPR, CRC iyo CEDAW Convention.
Waa mar kale iyo casharadeenii taxanaha ahaa aynu kaga hadli jirnay xeerarka iyo hogaaminta wanaagsan. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa xeerarka aynu qaadanayna xeer ka mid ah oo ah xeerka doorashooyinka oo lagu magacdaro Xeerka Guud ee Doorashooyinka Qaranka iyo Diiwaangelinta Codbixiyayaasha. Waa xeer number 91/2020-kii ayuu xeerkaasi dhaqan galay. Kulleyn waxaan doonaynaa inaynu isla fahno xeerarka. Inta badan waxaan usoo qaadanaya maadaama uu programkan ama hawshan aynu qabanayno iyo casharadan aynu dubayna aynu ugu talagalnay dumarka hogaanka dalka doonaya inay ka noqdaan iyo kuwa hogaanka haya labadaba, si aynu isla fahno xeerarka dalku sinaanta iyo cadaaladda ay siiyeen haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xeerarkan soo qaadanaya waxa weeyaan ama qodobada sida gaarka uga hadlaya ee u taabanaya sinaanta. Waxaynu ururinaynaa marka xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ugu horeeyo Constitutionka Somaliland oo ah isagu mabaadi'dii guud ee xeerarkani ka fircameen, in aynu isla eegno markaa hadhow tolo isla qiimeyno xeerarka dalka maadaama sinaantaas fulintiina markaa hadhow tolo aynu sidii aynu isula xisaabtami lahayn aynu hadhow tole falowgeed qabano iyo wixii aynu isleenahay amendments ama wax ka bedel ayay idinka baahan doonaa. Soo xeer number 91/2020-kii ahaa oo ay xeerkii doorashadii dhaweytola aynu ku galay baa waxaynu isla eegi doonaa maanta qodobada weliba ka kooban yahay. Waxa weeyaan 156 qodob ayuu ka kooban yahay oo mid walba ka hadlaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka codbixinta iyo codbixiyayaasha iyo doorashooyinka intaba ka wada hadlaya. Qodobka afraad markaa waxaynu marka inagu waxaynu doonaynaa si kooban inaynu uga hadallo ah qodobada iyo shuruudaha la tacalluqa sinaantii iyo ka hadlaya iyo awoodaha uu siinayo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad baynu markaa inagu ka bilaabi doonaa ee xeerkan imika aynu soo qaadanay, xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka waxaan doonayna marka qodobka afraad waxa weeyaan shuruudaha qofka codbixiyaha ah ama qofka looga baahan yahay inuu cod bixiyo waa ayo weeyaan su-aashu. Shuruudaha looga baahan yahay muxuu yahay? Marka koowaad waa inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, oo qof kasta oo muwaadina xeerkani wuxuu siinayaa oo inuu yahay qof codayn karaa. Waxaa kaloo ku xigtay inuu yahay qof qaangaar ah oo da-da 15-ka ka weyn uu ku jiro markaa aynu inagu naqaano da-da qaangaarka. Waa inuu xor yahay qofkani oo aanu yacni ahayn qof aan la adoonsanaynin ama aan cid kale wax ku khasbi karin, uu yahay qof xora oo isagu fikirkiisa u xora iyo cidda uu codaynayo xilliga diiwaangelinta sameynayo ayaa la doonayaa inaan maxaan ku dhahda uu yahaado qof xor ahoo ka xora inaan cidina khasab ku force garaynin ama aanay ahayn qof meel kale gacan kale kaga jirto.
Waxa kale oo uu sheegaya waa inuu yahay codbixiye ka diiwaan gashan goobta uu ka codaynaya. Marka waxyaalihii berigii dhowatole khaladaadka inta badan nagu soo celcelinayana waxay ahayd dadka intooda badan waxaanay fahamsanayn, oo waxay ahayd in iyagoo xeerka inta badan ka dharagsan ama de wacyigelin badan waa laga sameeyey kuley, laakiin wacyigelintu may badnayn laga sameeyey oo dadka markaa xeerarkii dalka ay ku wacyigashan yihiin. Xeer walba mar baa loo baahdaa oo hawl lagu qabsanaya. Marka xilliga doorashooyinka waxaa muhiim ah qof kastoo muwaadina inuu aqoon u leeyahay xeerka doorashooyinka, si aanu, maxaan ku dhahday, ugu khalkhalin ama aanu dhibaato badan hadhow markuu codkii bixinayo ama aanu codkiisu khasaarin. Waa cod kastoo khasaara waa cod qaranka ka khasaaray buu noqonayaa. Marka inuu ogaado markaa isaguna qofka cod bixinaya inuu ogaado, kolley saynu wada ogsoonahay khaladaadkii dhacay berigii dhaweyd bay kamid ahayd, inta badan warbixinahana kusoo baxayay xilligii doorashada, waqtigii doorashada khaladaadkii lagu soo noqnoqonayay bay ahayd goobaha ka dhacayay. Waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa cadeymaha dee qofku inuu muwaadin yahay waxa cadeynaya kaarkiisi uu ku codbixinayay, kaarkiisi ku codbixinaya goob ayuu ka qaatay, goobtaa uu ka qaatay waxay caddeyn u tahay inuu ka codeynayo. Macnaha qofkii isagoo goobtii aanu ka codeynay ka qaatay joogin ayuu goob kale qofkii tegayay oo aanu ka warqabin. Marka waxyaalaha ay tahay bay ahayd in in badan dadku ay wacyi kasii qabaan oo dadka waaweyn gaar ahaan oo aan wax badan ka fahamsanayn. Haddii laakiin in badan miidiyaha ama meelaha wararka loo marin lahaa, kullin wax badan bay ka fahmi lahaayeen. Marka waa diiwaangeliyuhu waa inuu goobtaas uu ka codeynayo haddii aanu kamid ahayn howl wadeenada xafiiska goobta ka codbixinaya. Marka qofka shaqaynaya isagu markaa wuxuu siinayaa xeerku inuu ka codeeyo goobtii uu joogay. Qodobka toddobaad oo isaguna ka hadlaya xaqa sharxidda qodobada. Markaa markii horena waxaan soo sheegnay in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay qodobadan wada simayaan, aanay rag iyo dumartoona kala saarahaynin, oo xaqii sinaanka mar walba ka eegayna inagu iyo, maxaan ku dhahdaa, barnaamijkeena oo si gaara u taabanaya iyo casharadeenna oo si gaara u taabanaya xuquuqda ay dumarku ku leeyihiin wadanka iyo ama dalka ay ku leeyihiin. Qodobka markaasna wuxuu ka hadlayaa qodobka toddobaad weeyaan xeerka guud ee doorashooyinka. Wuxuu ka hadlayaa markaa isagu si waafaqsan qodobada 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Saynu ognahay dastuurka hore inuga soo hadalay, weliba qodobka 22aad uga soo hadalay oo isaguna ka hadlayay xaqa siyaasadda ka qaybgalka iyo markaa dastuurku uu yahay mabaadi'dii guuda mar walba xeerarku ay ka fircaan ama meesha loo noqonayo marjaca ahee xeer walba aynu usoo qaadanayno qodobka marka aynu inoo tilmaamaya dastuurka. Markaa qodobka 22aad dastuurka dalka, shuruudaha xeerkan, qodobkaasi markaa wuxuu ka hadlayaa qodobka toddobaad waxa uu ka hadlayaa xaqa is-sharxidda. Wuxuu leeyahay markaa cid kasta oo, maxaan ku dhahday, ka qaybgalaysa xisbiyada ayaa soo xulaya. Marka saddexdii xisbi ayaa waxaa ka kala imanaya ururadii xisbiyada ururka uu ka tirsan yahay muwaadin kasta. Waxa weeyaan dadkan siyaasiyiinteenu markay doonayaan inaysa soo sharaxaan, waxa weye waa dad ku tirsan ama ka tirsan xisbi. Marka xisbigaas ayaa waxa uu u garanayaa, uu usoo dooranayaa asxaabtii bay markaa kasoo dhex baxayaan dadkii golayaasha inoo matalayay, hadday tahay golayaashii deegaanka iyo hadday tahay golayaashii sharci dejinta ama xeer samaynta iyo, maxaan ku dhahday, madaxtooyada laftigeedii. Doorashadii madaxtooyaduna halkaasay kasoo dhex baxayaan.
Dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Han Siyaasi ood kala socoteen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.